Renderforest.com.
Gacanta inantaada maanta maasha Allah calaf kala heshay. War maanta hooyaday lama qabaan kuleeyahay, hooyaday tii dhashay way ku jeceshahay, lama qabo. Ii guursaday, adaan kuu dhisay Ismaaciil, anaa maanta ka mas-uula hooyaday, anaa ka mas-uula hooyaday maanta. Maanta ii guurso. Ma haddii aad ii guursatid islaanta dee maxaajad cabarartayna ma islaamaha kale markay qabyaaladii inay ku taageeraan way kuusoo tashkiilin, markay inamadu ay islaamaha dhalaan ay ku idhahaan dee hooyayaasha noo guursana maydiidi inay hinaasin habarartay iminka way inay hinaasin. Anuu maanta waxaan ku weydiisanaya Ismaaciilow, anuu maanta hooyaday lama qabo, aabbahayna waad khaarijisay, anigana haaf khaarijis baan ku dhex jiraa. Markaa si aan ku ammaan geliyo, maskaxdeedu u degto, maskaxdeeduna ay u fiicnaato, warwar iyo aan ka baxo iyo dhaliil iyo dacaayad iyo cay iyo kaftan, hooyaday aan kuu dhiso, anaa ka mas-uule. Taa baan kugu dayna. Balba ninkan ka waran, ninkaad aabbihii dishay ee isagii Somaliland. Waayo maanta de dumar baa igu haray, dumar unbaa igu haray, labada dhinac, labada dhinacba dumar baa igu haray. Raggan iminka meeshaan la joogaba waa mifam, maaha miom, waa mifam. Waxay ka dhigan tahay waan caraysan oo waxay ka dhigan tahay rag anigu aan islaam maanta rag baa ku ag joogo, rag baa ku garab jooga, may ag joogaan waa dumar. Ma dumarna de waa feer qalloocda, iskuma layn karay, iskuma diri karay. Hooyadii ha noqoto, walaalahay ha noqoto. Hadda eeg, ani maanta hooyadii waxay islaantaadu ay islaan fiican u tahay, Khadraxayd waxay naag fiican u tahay ilaa hooyaday oo Isaaqay qabyaaladu soo tashkiilisay oo siyaasaddii aabbaa iyo hooyaday bay kala tuurtay. Anigaa socda, aniga inankii iyo hooyadeed baa socda, ayaa wada socda. Ani maanta haddaan Ismaaciil hooyaday wax kale iskuma haysano, hooyaday wax kaloo adduunyada iskuma haysano. Maalintaan kusoo hadal qaadun bay naftu ka bixi. Dee naftu a ka baxdee, siba naftu ay sidee abuwaaba taa ku jecele, dee aan kuu dhiso hooyaday. Hooyaday maanta lama qabo, waa islaantaa Isaaqa oo islaantaa maad aragtay keligeeda. Anigunba igu anigu maanta beri markaad ii guursatidna sidaa Caynaashiya Liibaan ubaad shirkad masaabiira ii furayo, waan ku ammaan gelin, dee waan ku ammaan gelin. Marka hadalkeegan waa hadal nin weyne, waa hadal sarbeeba, nin hooyadii kuu bandhigay nin ciyaara maaha. Anna waan ku ammaan geli, Jabuuti baan kusoo socdaa si aan isku qaqabsan aan wax badanna ma samaynaysiin. De dad gobobaa tiine, lugta lugtun baa u saari, waa taas. Waayo dhe aniga maanta hooyaday Somaliland waxaa laga yaqaanaa islaan mujaahidada, waa islaan Sacaada Soleelera, waa mujaahidad, waa SNM, waa Isaaq. Ani maanta haddaan tolka iyo Ciisa walla Ismaaciil ee adigaan ku dhalay leeya, hooyadii baa soo badayso, waxay ku oranaysaa ma Ciise, ma Ciisaha kale, Ciisaha Jabuuti jooga, ma aqaladoodaad lacag, aqaladoodaad cunto ka cuntay baa lagu oranayaa. Sidaad aqaladooda aad cunto uga cunaysay ayuu hooyaday markay Isaaqa tolkeeda caawinaysa la baabiinaya, iyadu ma aqalada Isaaqa tolkeed bay wax ka cuni jirtay? Waa maya. Ma haddana tol ahaan iyo qabiil ahaan bay u taageertaa. Ismaaciil, mid baan kugu daynayaayo, mid baan kaaga badinayaa. Horta hooyaday goshaad ku haysataayo islaantaada daraaddeed weeyaan. Ta labaadna raggii Isaaqee mujaahidiinteeda anu yimida nusna jeeb anu isma lahayn ummad dhan baa dee waxaad igaga badisay Ismaaciil, ummad dhan lacagtoodii iyo maalkoogii baad haysaa. Maanta Isaaqaa aan la joogo oo madaxweynaha Muuse Biixi ugu horeeyo, aniga maanta markay inantaada haybado noqoto dee anaa ugu dhow madaxweynaha Muuse Biixi. Aniga abtirumuu yahay ninkan Muuse Biixi marka la arka dee adiga inantaada haybado. Haddana inantaada maanta waa madaxweynow Soomaali weyntaa uu diidayay intuu yimid uu bixiyo waa lacag. Anigana dee lacag ma haysanoo jeel baa la igu hubsaday. Marka meeshanna waxaan moodaya inaan rag abtiyaalada igu yimide habarahayba ama la joogaaba. Maanta haddii xabsiga laygu xidhanayo kunba ii ooye, waa habararahay. Markaa raggii aan rag u haystana dee habararahay bay noqdeen. Eg nin baa maalin iga yidhi waraaro Ismaaciil isku doondoonan hadhow tol anaga kuuma ooyi karane ma waayo dee adiga waar anuu haddaan isdoondoonay haddii kale waa anigu adeer anigaa isku tolo isku wadane, ininku dee igarab joogsada. Waar maya un iska daa un baa laga yidhi. Markaasuu yidhi dee iska dhaaf, habararaha un baa kuu ooyey. Dee isagaa ka mid ahaa habararahay, isagoo nina ayuu gaba noqday. Markaa zamankan la joogo, zamankan waktigan la joogo Ismaaciilo, waktigan la joogo waad iga badisay, wallaahi waad iga badisay. Waxaad igaga badisay Isaaqii lacagta lahaa iyo Isaaqii Jabuuti oo dhan baa jeebka ku ridatay. Aab jeebkaad ku ridatay. Haye.
Oo waayo dhe Isaaqii la soo dagaaltamay Siyaad Barre ee islahaa quwadda labaad ee Afrika Soomaaliyay jabiyeen dadkan Soomaali weyntidii Etoobiya 72 saacadood ku qabsatay, waddanadii maad aragtay, intaa waddan xoraysay, intaa oo meel xoraysay ayaan islahaa. Maanta Isaaqa aan islahaa ee aad u tagteed waddanii ee khatarta aad u timid yaan islahaa dee waa beritoole agtooda waxba ma noqonaysid eese, laakiin inay meel yaroo jiingad yaroo aad xakumtid ay soo hoos galaan iyo kaba cilmi lagu tusayo weeyaan, inay kaa dambeeyaan oo ay kaa cabsoodaan. Waayo lacagahoogii unbay meesha ku haystaanoo koontooyinka Jabuuti iyo yay ku haystaanoo dee hadduu waddanka Somaliland lama aqoonsanay, haddee meel ka qarxado dee meel ay u carara lacagahoogii lama soo cararayaane. Markaa waa inay danahoogii ilaashadaan. Ismaaciil, waxaad igaga badisay dadkan jeebkaad kaga haystaa, lacag baa kontaroolshaada dabadeed habara washa abtiyaaladay. Ha marka aniga waad iga badisay, waxaadna igaga badisay wax kale maaha. Raggii horta tolkaya dee dhikalaad ka goysay, dee habararahay baa igu haray. Habararahay markay Soomaaliya noqoto way halgamaan, way u heeliyaan. Waa taa Daaroodka maanta la laynayo ee dee xaggan Dhulbahantaha la laynayo iyo kuway saxsanyiin tolkood waxay samaynayaan se, laakiin aniga adigoo Ismaaciil wada tol haddaan wadaalno wayna soo dhex galayaan, waayo lacagtoodii baa Jabuuti taalla. Haddaad mar mujaahidiintii abtiyaaladay rag iyo dumarbaba hoosta aad ku haysatid, dee waad iga badisay adeer, waad iga badisay. Run baa la isku sheegay, waad iga badisay. Maanta qofka keliya igu haree si fiicanna kuu jecel reerkayga waa hooyaday. Hooyadayna odaygii aabbahayna dee waad cirkaad u dirtay, dee aan kuu dhiso hooyaday, taa un baa i hadhay. Dee si kaloo aan kaga baxaan garan waayo. Bal qabyaalad baa lagu taageeraya ka waran, welina khaasatan dumarka Isaaq wax ka qabyaaladaysan oo ka adduunyo jecel ma jiro. Waayo waa odayaashii hore Ciise way mahmaaheen, waxay yidhahdeen dumarka Isaaq, waxaa la yidhi dumarka Ciise waa ubadkoogun, waa dameerun, dumarka Isaaqna waa lacagtoodun. Iminka dumarka Isaaq 10 dheri kama tagaane 10 ubad way ka tagaan, 10 ubad. Dumarka Samaroonna waa raggooga layidhi. Anuu Ilaahay ay siiya dumar Samaroon, gabar Samaroon Ilaahay ay siiya, waayo Ismaaciil iyo Xasan Guuleedba Samaroon baa dhalay. Ha maanta kuwii aan islahayn, dumarkii aan islahayn waa karti bay leeyihiinoo waa Isaaqoo reerahoogiiyo tolkood baa soo osmaray, iyaad hoosta ku haysataa Ismaaciil. Ha ka waad igaga badisay, waayo waxaad igaga badisay rag dhan oo nolol rag ku soo leefoo soo dilay ayaa maanta adigu hoosta aad keenatay. Taana waa maskax iyo adduunyadda ee sheke maad. Markaadi raalli ahaw, intaan ku caayi jiray saamax, intii aan ku dhaliilayn jiray saamax. Isaaqii mujaahidiinta aan moodayey, khaasatan Habara Walde, waayo Isaaqu waxay ka hormari laayeen waa Habara Walka, waa Habara Walka anigay dhalay. Ha aniga maanta hooyaday waxay aabbahay ku nacday waa siyaasaddaa uu kaa soo horjeeday, anigana waxay igu nacday waa siyaasaddaa. Haddana annakay noo dhaxasho, annakay wax nagu ahay oo Jabuuti nala joogtay. Anna 3 sannadood iyo 4 sannadood aan Somaliland jooga ayaa layga dhigay Guantanamo Bay, nin ku dhex jiroo kale. Guantanamo Bay waxay ka dhigan tahay cunaqabateyn. Waa lay qoslaya, waa habararaay, waa abtiyaaladay, munaafaqnima hoosta laygu qoslaya. Waa dadkii shalay hadda qaxooti ahaa ground zero inay Siyaad Bare ka cabsoodaan oo Siyaad Bare caayaan, Siyaad Baroo dee quwad weyn lahaayo 50 warshadood lahaayo Soomaali weyn dhisay. Maanta wallaahi Isaaqaa lagu tusayaa cashir. Anaa khaldamay, anaa khaldamay, waayo dhe Isaaqaa lagu tusayaa cashir. Waxaa loogu tusayaa ee weli loo aqoonsan laayay, ee weli ay la wareersayin, ee weli madaxweyne yaroo jiingad yaroo Ciisaha iyo Gadaguursi iyo Isaaqa ku yar xakuma hoos galeen, waxaa taa loogu tusayaa. Waayo dee rag khataraade soo maro sida ina Cigaale oo kale iyo rag baa soo maray, raggii way wada dhinteen. Raggan igu hadhana nus baa habarahaya, dee nuska kalena maba gaari karo, waa habar yoonistaayo, habar jecladaayo, waa rag iyo kuyo dee way iga dhaadheeryihiinoo Berberiyo waxay iga fadhiyaan Burci iyo meelahaye. Waa habar yoonistaayo, habar jecladaa iyo Carabkaa iyo ciidagalaha iyo tol maaragtay. Hay wallaahi cadiim, kuwa xaggan ila jooga waa Habar Awalo, waa Sacad Muuse, waa diina fluusu, iyo kuwa lacagun diintooda. War annaga islaantiina dhashay maxaad ka fili markaad anoo 40 jir oo islaa guurso oo gabadh Isaaqa guurso haddaan ma arkee hooyadaadii dhannaydee ku dhashay ay dagaal kugu haysa Ismaaciil iyo Khadraxay daraaddeed. Khadraxay Ismaaciilna waxay u taageersan tahay waa Khadraxay daraaddeed, waa qabyaaladun.
Wallaahi waa qabyaaladun. Waxaa laygu xidhay xabsigaa ee 3 bilood 69 cisho laygu xidhay saldhigad Gabiley, waa iyadun. Ismaaciil imuu imanoo imuu soo doonin. Waxaa jirta gabar habreer, gabar hooyaday ka yaroo Koos la ydhaaho. Gabadhaa waxaa qabaa nin Fatxi Maxamed Gele la ydhaaho oo reekartkaada oo mamaasan oo bahfur labaa. Habareeratay Koos odaygaygaayoo Ismaaciil af inqilaab ku sameeyey, inqilaab waktigii Yaasiin Yaabe la jiray, Yaasiin Yaabe oo inadeerkii inqilaab ku sameeyey ayuu haddana Ismaaciil daayo oo nolol ku daayay. Waa qabyaaladde. Maantase laakiin habarraay kii lacagtahay haysta iyo kii magac haysta iyo kii uunbay la fadhiyaan habarraay, ee lama fadhiyaan masaakiin iyo gebi. Habarartay Koos waxay Fatxi weli ula fadhidaa, waa nin lacag leh, waa nin magacubana dil bay dhahaan. Haddaan u dhaxnayba bahfur lababa magacubana dil, haddana Jabuuti ma soo gali karaysa iyadu. Ee odagaygu isagoo Ismaaciil shalay inqilaab ku sameeyo bahfur laba ay wada ahaayeen ayuu haddana Jabuuti lacag ka qaataa. Uu sécuritéga, directeur de sécurité, waa emploi fictif, directeur de sécuritéga boorka uu qoran yahay. Waa qabyaalade, waa bahfur labanimo. Ee habarartay kamay tegin, waayo Ismaaciil iyo isagu laba oday iyo saddex oday bay kala tirsadaan. Ee ani aabbaay waxay hooyaday u nacday oo annagana i nacday horoono yaroo dawaala miskiina ee xaggan Cali Sabiix fadhiya ayay dee aan ka dhalanay. Maalba ma haysano, sidii kaleaba dee oo naloogu fadhiyaa oo ukun baan noqonay. Odaygu wuu iga badiyo, Ismaaciil wuu iga badiyo. Mar hadduu hooyaday iyo walaalaheed iyo qadraxaynaaba, waxaan ku weydiin, markay siyaasad noqoto un dumarka tolka una u yeerine. Markay dee doonayaan inay u dhisaan odaygaagana dee ogolow. Ani hooyaday waxaan doonaya inaan Ismaaciil u dhisa si aan u joojiyo, hadal uga daayo. Ismaaciil kaydhaa aabba ii warano, waa fiicanta mofeeriyo waxaa kaydhaa eg. Marka anu maanta carte sur table, wax la kala qarinaya male, parce que adiga inay laba kugu soo galaan inaad isconfessaysid. Waayo dadkan ils ont pas de psychanalyse, ils ont pas de psychiatrie, ils ont pas de psychothérapie. Amba que tu fasses un AVC ou que voilà, ou, je sais pas, que tu, voilà, que tu deviens fou, il faut que tu te confesses. Parce que à ce moment-là, tu étouffes. Anu j'étais maqsin baan keligay deganahay, home alone. J'habite dans une seule chambre. Maanta kuwii korontada ay yimid, aqalkii unbay korontadii iga dulgooyeen. Dhag. Walaalahay baan kaleeyay maal 3 bilood lacag bal iisoo dira kiraa. Walaasha horta degmo waa sheefadoo boorkay ka shaqaysaa, iyadoo telefoonka iga xiratay dee, parce que iyada shaqadaa laga soo erayaa. Haddii markaa Ismaaciil iska daa, annaga Ciisihii dagaaltamine ee Soomaali la soo ilaa Isaaqii mujaahidiintaa baan ku yidhi, ilaa Muuse Biix, ilaa hooyaday, ilaa walaalay, jeebku ku haystaa Ismaaciil waa friid. Wallahi iga badiyey, wallahi iga badiyey. Waan ku ammaan geliyey Ismaaciilo, wallahi waan ku ammaan geliyey. Mar haddaad dadkan lacag ku kontroolaysid oo dumarka Isaaqna magaca iyo ay raacayaan, waad mahadsan tahay. Waayo Muuse Biixi anigu waa abtigay buu ahaa, Somaliland baan la joogaa. In abtigii ruma ayuu isagoo Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye ninka la ydhaha waa abtigay ruma, isagoo inaabtigii ruma oo war waa cajiib. Aniga Muuse Biixi sidaas kusoo galnay nin sheegaya. Ani hooyaday bahda Samaroon baa dhashay. Hooyaday waxay la karti ay la leedahay, ragnimo ay la leedahay, wax walba la leedahay. Bah Samaroon baa dhashay hooyaday, islaan Samaroonaa dhashay. Walaalaheeda ka yaryar hooyaday waxaa dhalay reer Samatar, waxaa dhalay welina islaan la yidhaaho Caashe Cabdi. Caashe Cabdi iyo Biixi Cabdi baa walaalaha. Muuse aabihii iyo ayeedey, Muuse aabihii ayeedey waa walaalo. Markaa Muuse Biixi aniga abti directa ayuu yahay. Haddana waa kaas waddankiisii waan ku dhex dhibaatoonayaa, meeshuu mujaahid mujaahid uga lahaa waan ku dhex dhibaatoonayaa. Wixii shalay isaga tolkii lagu waxaynayo ku waxaynaya Laascaanood oo uu Dhulbahantuu dilayaa ay oo hadhowna wuxuu ka odhanaya Al-Shabaab iyo Soomaali baa kusoo waar. Isaaqa ayaa Al-Shabaab kaga badan, Isaaqa ayaa Al-Shabaab kaga badan. Ab cid kaga badan ii sheeg. Sheefafka Al-Shabaab waa yaka. Ay Al-Shabaab iyo Soomaali weyn baad shalay ahayd, haddana jiingadan yaree Jabuuti baa meel walba laga maamulaa, Somaliland iyo Soomaaliyababa. Hay Soomaalidan adiida siday leedahay kuma biirsanayo. Ninkii shalay inan bixiye matiid abti, ninkii inan siiye matiid, anigana oo abti toos aad igu tahay, xabsiga Gible aad igu hubsatay. Marka adiga hooyaday iyo waxaa habara wala isku soo koob, diino fulus baa wadatiin xaggaa.
Anuu Isaaqa dhabtaa ee ragga dhabtaa waxaan u haysta waa Habar Yunis iyo Habar Jeclo. Hadda dabadeed anna waxaan sugayaa inaan meesha ku dhinto un sidaa aad Laascaanood, waayo Laascaanood baba in Dhulbaanto Habar Jecla ay dhasho, abti u tiin baa tina, annagana na dila, abti baa noo tiina. Anna waxaan sugayaa inaad idishiin de, baske nolosha silca dee waxaa dhaanta dee inaad qofka aad dishid dee. Markaa maanta runtaababa ku dilaysaba, anna runtuumaan sheegi dee, ambaa laygaga gooyo ambaa laygaga goyn waayo. Anugu aan waxay nii sheego, Ismaaciil, waad iga badisay, waxaad igaga badisay aabbahayoo karti lahaa oo ragnimo lahaa oo geesi ahaa, waad khaarijisay. Haa, islaantaadii baad ku qabyaalad hooyadii bay kusoo tashkiilisay. Ana markaan qabyaalad kuula hadlayeen, qabyaalad Ciisaa ula hadlayeen, qabyaalad Ciisaa u taageerayna, isla islaantii hooyadayey xaggan ragnimadii iyo qabyaalad iyo kartideedii aan raaci lahaa ee geesinimadeedii aan raaci lahaa, waayo iyadoo de Sacaade Maxamed Xaaji Cabsiyaa la dhaha oo eeg aan raaci lahaa kartideedii waxa walbaba. Ya yaay markii xasuusatay ina dee fadhigii Khadraxayd, xidhiirkii Khadraxayd baa jarmaya, lacagtii koontada ku dhex jirtaa la goynayaa, nolosha ciriiri noqonaysa. Markaasay tiri inankeegu isagu agoo intaan ana ku guyi lahayn. Markaa dumarkan Isaaq way naga danaysteen, ilaa hooyadii ha noqoto, anugu abaalkeyga ma soo celin karay se, laakiin ubad layskama dhaloon haddii la jeclaanayn. Maantana Ilaahay waxaan ka baryay inuu gabar Samaroona igu daro, waayo gabar Habar Awal haddaad guursanaysid sidaa unbay daberi ubadkayga lacag uga tegi untay, sida annaga ma deeg lacag unbay ugaga tegi un, lacagun lacagun. Annagoo intaa tolkeed baanu yimid oon islaa waad ku badbaadi, waa calooshii aad ka soo baxdaan, islaa waad ku badbaadiya, kuma badbaadinba. Waa dagaal maskaxiyan iyo caqliyan waxa laygu hayo, inaan lay waalo iyo inaan AVC aan sameeyo amba inaan bukoodo daciif noqdo. Ha, walaalahayna waa laygu isticmaalaa. Tu yaroo miskiinadoo Gobaad laydhaa weli guursanoo loo anu duceeyaa kolba lai keenaayo, isaga aduu ka soo warami baa laydhaa. Gabar walaashiyaa jirtoo Degmo laydhaa, nin Cafarayaa qabo. Ninkaa Cafarigu markuu Kanada ka yimid, Ilyaas Muuse Dawaaliyo waan wada caayi jirnay, haddana maanta directeur d'embarkation weeyaanoo Ilyaas Muuse Dawaali uu shaqeeyaayo, wuu qoslaa oo waa munaafaq. Dee munaafaq maa noqon karaanu qof aan necabay? Comment je peux sourire? Qof aan necabay calaashaan lacag baad ka qaadanay. Dantaada ilaashadu nin dad muslimiinaanu hayne, dantaada ilaashadu maxay ka dhignayd? Muslimiintu dantaada ilaasho maxay ka dhignayd? War muslim baanu haynoo laa yuuminu xatakum xataa liaqii laa yuxibu linafsi baahi. Hay, waxaad jeceshahay walaalka, waxaad naftaa u jeceshahay walaalkaa la jeclo eese, laakiin mushaaradan inaad amba lacagtan inay xaqaagii aad tahay ma moodi. Sida waxaa kaa dhadhacsan inuu kan ku siiyey, kanaan kabacdi u sujuudaysaa. Waa fake sourire, waa been, waa munaafiq. Anuu ma qosli karayo qofaan necaba, qofaan kala mowqifnahay, kala fikirnahay, kala hadafnahay, uma qosli karo. Marka anaga ma ani maanta Ismaaciil waxaad igaga badisay adiga islaan Samarona kuu ducaysay. Ani islaanta hooyaday waxay igu ducaysay inaan adigaa ku caayin bay igu ducaysay. Markaa si aan kuu caayin, adna hooyada ii guurso. Odaygii aabbahayna waa dishay, Cabdiwaraaboo kale aan noqdo odaygii Ciidagale, aabbihii ninkii dilay markuu doonay inuu dilay gabadhiis, roobuu soo doo, kii aabbihii dilay baa wax uga dhigay madaxa. Markaasay raxmad iyo naxariisu soo dhacdo uu saamaxo, markaasuu kii aabbihii dilay inantiisii guursaday. Anna adigoo og inaan aabbahay rag badan aad Jabuuti ku qaarijisay, dee hooyada ii guurso, aan ku ammaan geliyo. Jabuuti baan doonaya inaan soo galo. Cabsi cabsi waxaa layga kaa dhigaba khaatilba allah dadkuu dila, dadkuu cuna, sidanuu sameeya. War Namruud kaneecaa dishay, Namruud kaneecaa dishay. Hay, Fircoon biyaa dilay, biyo ayaa Fircoon dilay, biyo la iskugu xiray. Awooddii uu sheeganayaa wey. Marka adigana wax uunbaa ku dili, wax fududunbaa ku dili. Hay, raggana ashag dhigdhigtee tolahaan aad isku ag dhigtay, kakaa qabyaaladaysanna ma jiro, cid kaa qabyaaladaysanna ma jiro. Waayo sekiriteegii dhannaa waddanka ayaad mamaasan wada dhiibtay bahfurlo. Marka annagu waxaanu ahayn ciyaalkaagunbaa naga nagol. Anigu waxaan anigu kuu dhaliileynayen, kuu caayi jiray, kuu dhaliileynaya ma ahayn kursigan ka tuur. Anu mas-uuliyaddaad haysid ma doono inaan hayo, waayo hadhow Ilaahay inuu igala xisaabtamo ma rabo. Waxay ahayd waar noo cadaalad fur, sidaad ubadkaaga aad shirkada ugu furaysid, nin waloo Jabuuti joogaba shirkad u fur bay ahayd. Nin waloo reer Jabuuti ah oo Ciisaa oo welina Isaaq oo Samaroona shirkad u fur yahay. Ee may hayn kursigaa intaan kaa dhaadhiciya anuu madaxweyne noqdo. May anuu haddaan madaxweyne noqdo mas-uuliyaddeedaaba ma lihiba, ee adi mas-uuliyadda Ilaahay baa ku siiyo uu kaa dhigay. Se laakiin Mas-uuliyaddii uu kaa dhigay xaggaa noogu cadaalad furi lahayd baad in caanihii inankaaga cabba leedahay, baastadii inankaaga cuna aad leedahay, dumarkiina dhalay baad nagu dirtay. Hay, ani aabbahay Allah u naxariistee, ani aaraguu ii bixiyey, laba hablood baa iga waaweynaa aniga. Hay, muu jeclayn hooyaday ani aabbahay, wallaahi muu jeclayn. Run baa inii sheegayaa maanta, wax aan weligay sheegin, muu jeclayn. Ma markaan anuu dhashay buu u joogay hooyaday daraaddeed, si aan tacliin iyo karti iyo ragnimo aan helo. Hadduu aabbahay berigaa joogin, uuna waama sidan macnaan noqon lahaaba, ma sidan aynu ila hadli lahaa? Waa maya. Dumarka iyo saaqna way naga faa'iidaystaan, Hargeysay dhisayaan, tolkood bay dhisayaan. Jabuutina markaad u hadashidna waxay ku oran hooyaday waa hooyaday, maa dumarka kale. Waa sidaa un baan u haystaa dumarka kalena de, waayo tii caloosha ku dhashay hadday sidaa tahay ka waran. Ma gabadha habar walow aad ku dhici kartid oo jeclaan kartid xaggay ka jirtaa? Niyaddaa lagaaga kaajayaa, lagaaga xaarayaa. Tii uurka kugu sidee 9 bilood tacabka kugu soo martay islayd waktiga way hagaagi. Abtiyaaladee waaba nacasiinba, kii ugu geesisanaa uu dhintay, Khadar baa la odhanaya. Kuwan kale Muuse Bixi maa ilmaabti ka dhigo qabyaalad buu. Wallaahi Fariid xaggaa Muuse Bixi waan kuu sheegay, wallaahi waan ku taageeray. Qabyaalad baad inaabtigaa Mustafe isagoo saacad xafiis ka shaqayn baad qabyaalad ku qortay, xogayaad kaga dhigtay Gabiley. Bravo, waa kaa ka taajiray maanta, kaalin cabsiye la idhaha qurux badan. Waa xoolihii abtigay, waa xoolii, waa abtigay. Ma abtigay maanta markaan u tegay uma tegaya si abtinimo kuma kalsooni. Waan baryootamaa, abti shidaal igu shid, abti shidaal gaariga igu shid, abti waxa ay sii baan ka idhaha. Waa abtigaayo aanu ku kalsoonayn ka war. Basko isagu wuxuu intuu ii yimi isagoo xogaayay ayuu beri iga yidhi, war Ismaaciil maxaad u caydaa? Walaashay baa dhiikar Jabuuti kolba ka soo cabaadayso, walaashay baa dhiikar ku ridee, maxaad Ismaaciil u caaysaa buu iga yidhi. Markaasaan ka yidhi, Ismaaciil waxaan u caayayaa abtiyo, waxaan ka rabaa wuxuu Muuse Biixiba adigaba kaa dhigay inuu Ismaaciil anna iga dhigo umaan rabaa, jago iyo title iyo xaq baan rabaa baan ka yidhi iyo shaqo. Markaasuu yidhi, ani muxuu iga dhigay Muuse Biixi? Dee xogaayuu kaa dhigaan ka yidhi. Maalin xogaaye iga dhigu iga yidhi abtigay. Haa, adigu kaa war anaa madaxweyne ka dhigay buu yidhi. Maadaa madaxweyne Muuse Bixi ka dhigaa ka yidhi abti. Wallaahi abti, wallaahi Fariid beste anu madaxweyne kaama rabay, bal agaasimoon iga dhigay agaasime. Wallaahi wabilah agaasime iga dhig baan ka yidhi, agaasime. Markaasaa abtigay wuxuu yidhi, waryaa waan ku xidhi buu yidhi. Haddaad i xidhid baan ka yidhi, ninkuu hoos galoo naho, nin aad ka itaal jilicsan, itaal ka weyntaano, nin jilicsan baanaho, haddaad i xidhidee baaqi iyo awoodbo Ilaahay xaggiisay jirtaa baan ka yidhi. U idaayey. Me maalintii xogaayanimada laga dhaadhiciyey, ee xogaayanimada laga dhaadhiciyey, waayo maayarka Gabilayoo arrimo lacaga la xaday iyo miisaaniyad la xaday oo laysku haystay, isagaa la asturayay dee, maayarkaa la asturayay oo waayo ma isaga waxaa la lahaa Muuse Bixi bay ilmaabtiyiinaya isaga ka dhaadhiciya oo maayarkaa loo dilay. Markii laga dhaadhiciyey buu aniga qandaraas iga dhigtay, si hoosaaneed lai xidhay, filimaantan cajalada layga dubay, saaqa la hadalo iyo badbaadiya dhaha, annaguna aan ku garab galna, Ismaaciil baa kusoo. Ismaaciil meesha fara kuma leh. Siduu Isaaqa Jibriil Habara Washa siduu controlka ugu hayo ma inigu sheegaa Ismaaciil waa lacagta, power, money is power abo. Marka maanta dadkii lacag bay caabudeen, Allana waa baaqi. Dadkii dad lacag bay diintoodii ku iibsadeen, shaksiyadoodii, karaamadoodii ku iibsadeen. Ilaa isla Isaaqii mujaahidiintay soranaysa, maaha Isaaq oo dhan, Habara Washii mujaahidiintay soranaysa, lacagtooda ugu badan Jabuuti bay taallaa. Waayo dee Isaaq kale nimay soo gaari kareenbaba. Annaga Isaaqa nala soo degi jiray berigeegii waktigeegii ina Candhoolaa ka ciidagala ahaayo, ina Candhoola macal ciyaalkiisa hablihii Maison la Presse Khadraxayd baa eriyatay, Guhaad Khadraxayd baa magaceegii baabis, Toomaa Khadraxayd baa lugaha ka jebiso, xaggaabuu iska fadhiya, waa miskiin, dadka ma dhibo.